Walaalkay Shardiid waxa uu yidhi, maxaa tahay, qadiyad, laba qadiyadood buu ka hadlay, mee saddex buu ka hadlay. Waata waxa Somaliland u taagan tahay iyo Somaliland dumi mayso. Waa ta, maxay tahay, shantii Soomaaliyeed iyo inay Soomaalinimada keeneen. Waa ta, maxay tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxyaabaha uu ku eedeeyey. Say u kala dambeeyaan baan u kala qaadaya. Ta uu Soomaalinimadan kasoo bilaabaya, uu leeyahay Somaliland baa Soomaalinimo doontay. Somaliland inay Soomaalinimo doonto, maxay tahay, muxibada shacbiga marka laga yimaado, baqa ummadeed baa taagnaa. Baqaha ummadeed ee maanta taagan eenu ka hor taagannahay ee leenahay Oromooma ma nihin iyo Saylac qaadan maayo Abey, taasaa taagnayd. Baqa Etoobiya iyo ninkii joogay, maxay tahay, uu u taagnaabaa taagnayd. Sanad baa kasoo wareegay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo maxay tahay, ninkii dhalay Garaad Jaamac Garaad Caliba, maxay tahay, ay u tegayeen ninkii meesha haystay ee boqorka ka ahaa, ay ka baryayeen ee lahaayeen na c NFD, maxay reserve area iyo, maxay tahay, dhulkii Soomaali Galbeed nagu soo wareeji, tii ay lahaayeen ee uu ka diidayay baa taagnayd. Tii damaca ahaydna annagana soo raaca iyo in Itoobiyadii waktigaa ee boqorka ka ahaa Haile Selassie inay qaadato, maxay tahay, dhulkii waqooyi baa taagnayd. Baqihii shuruud la-aanta ah baa taagnaa. Mid kalaa taagnayd oo maanta taagan, xifaaltan qabiil baa taagnaa, waana qayb ka ahayn Samaroon Warsangeli ku jirin, Dhulbahantana beri ka ahaa. Waxaa taagnaa xifaaltan u dhexeeya beeraha Garxajis iyo Habar Awal oo aan, maxay tahay, ka kala socono raggayga halka ku doodaye uu Shardiid ninkii, maxay tahay, sida adag meesha adag ka taagnaa ilaa Soomaalinimo anaa sameeye. Laba cabsiyood baa taagnaa iyo xifaaltan, cabsida Etoobiya, xifaaltankii beeleed baa taagnaa. Niman, maxay tahay, nimanka Garxajis oo ina Cigaalo abti u ahaayeen dhisaya iyo nimanka Abool Awala ee, maxay tahay, walaalaha nahay oo nin kale wata iyo kacdoonkii shacab ee Soomaali baa nahay. Baqihii Xayle Salaasana u dheeraa. Taasaa Muqdisho lagu tegay. Muqdisho waxaa lagu tegay shuruud la-aan. Muqdisho khalad ma ay gelin iyo nimankii uu Talyaanigu xukumayey ee uu xornimadooda, maxay tahay, bishii Julaay 1deeda siiyey. Maxay tahay, waqti soo tashadaa la yidhi. Laba jeer baa ninkii Aadan Cadde la oran jiray yiri isku noqdo, wax noola kaalaya. Rag xifaaltamaya oo loolamaya oo hirtan qabaligii ka dhexeeyo baa koonfur tegay. Raggii xifaaltamayey ee hirtanka qabaliga ahayey, qabyaaladdu indhala-aan bay keentaa. Say caawa barhkeen indhaha u tirtay ee diin ugu tahay bay waqtigaa 1960na badh inaga mida oo rag siyaasiyiintooda badani mootan yihiin ay diin ugu ahayd. Soomaalinimo, maxay tahay, jacaylkeeda iyo muxibadeeda iyo midayda iyo afgobaadsiga ah shanta Soomaaliyeed baan isla raadinayna ma jirto. Habar Awal iyo Garxajis is eryanaya baa Xamar isla galay iyo, maxay tahay, reer waqooyi majority oo ka yaacayay in Xabashi qabsato. Taasay ku timi, shuruud la-aan baa lagu qaatay. Shuruud la-aantii waxaynu ka faa'iidnay waxay ahayd dowladnimo. Ta soo labaysaa waxay ahayd, maxay tahay, sida Soomaalida reserve area dowladeedii. Eebaweyne ha u naxariistee, siyaasigii cabqarigii weynaa, ninkii ku dhaca badnaa buu ahaa ninkii dhulka reserve area, maxay tahay, la yiraahdo NFD ninkii bixiye wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taa marka laga yimaado, walaalkay aan usoo laabto saddexdii qodob kaga hadlay. Labada qodob ee hore markaan taa kaga baxo, ta saddexaadaan usoo noqonayaa waxa weeye ta uu yiri Farmaajo afar dekedood iyo balaa balaa iyo Qalbi Dhagax iyo Ikraan iyo walaalow. Arrinta Ikraan baan ku horeynaya. Ikraan scriptigii dilkeeda waxaa qoray madaxweynaha talada haya, fulinteediina taliyaha NISA ee iminka jooga baa lahaa. 2 sano ay xukunka hayaan, cid ka hadlaysana maad arag.
Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo maxay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax qabkii loo dhiibay TPLF qorshaheedii bay ahayd. Waa Cabdi Xaashi oo saddexdeena iyo afarteena halka joogtaba adeer inoo ah, Soomaalida kalena guddoomiyihii golaha aqalka sare oo ah baa ka hadlay. Maxay tahay, Qalbi Dhagax qorshihiisoo dhani wuxuu ahaa wax lagu majaxaabinaya Farmaajo iyo maxay tahay kacdoonkuu ku yimi oo filan waa ahaa. Nimankii TPLF ee Gabre ka mid ahaa Xasan Sheekh bay wateen. Habeenkii doorashadu dhacaysay Xasan Sheekh waxaa haystay 234 xildhibaan oo madaxtooyada Villa Soomaaliya u hoyday. Maalintii doorashadu markay dhacdayna Farmaajaa soo baxay. Khantaaqadii iyo kacdoonkii ummadeed ee markaa ka dhacay unbaa lagu majara habaabinaya. Ta soo hadhay waxa weeyaan afarta dekadooda layaa Farmaajaa siiyey. Farmaajo caqliyad saliima buu la yimi. Caqliyaduu la yimi may ahayn tan 20 kilomitir oo square oo dhulkayga a qaado, maxay tahay, ictiraafna isii, adigoon ictiraaf ii haynin oo waxba ahayn ood og tahay, maxay tahay, wadamada Taiwan ka mid tahay ictiraafka cidda siisay iyo cidduu kaga xidhan yahay oo China ah inaanan waxba aanay ahayn. Ictiraafka Etoobiya maanta Somaliland hay siiso cid ku raaci doontaa ma jirto. Farmaajo wuxuu taagnaa afarta dekedood. Etoobiya 120 milyan baa ku nool. Waxay u baahan yihiin dekedaha ay wax kala degaan. Inaad Southern Sudan iyo Kenya kula tartanto oo dekada siiso ay wax kala degaan caqliyad saliima weeye. Laakiin aad dhul siiso, tiraahdo Soomaalaan ka baxay, Isaaqnimadii waan tuuray, Oron baan ahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, diintee dhigaysa, caqligee qaadanaya, darajadee lagu helaya, libintee lagu gaadhaya? Waa wax jira maaha, mana jiri doonto. Gabagabadii waxaynu ka hadlaynaa, horta waxaan ku faraxsanahay dhammaanteen majority inaynu isku jiilalnahay. Rajo weyn bay taasi ii gelinaysa in dad isku jiili doodaan oo aanay u talinaynin, maxay tahay, SSDF, SNM, USC, inaan waxaasi aanay inoo talinayn, qaybna inaga ahayn, ee ragga tashanaya iyo hablaha doodaya ay yihiin dhalinyaradii dhalatay 88 wixii ka dambeeyey. Taas macnaheedu waxay inoo muujinaysaa dhaxalkeena ubadkeena ku simi lahay inuu inaga inagu soo wareegay. Doodii hadday timaadana wada hadlaaba heshii. Waxaan kaga soo gudbayaa, Somaliland lama tirtiri karo. Somaliland walaa aragtiday ku dhisan tahay baa beena, oo wallaahi beena, oo bilaahi beena, oo tallaahi beena, oo SNM inaanay u dagaalamin. Aragtiday ku taagan tahay ay u dagaalamaysay Somali National Movement bay ahayd, Somaliland National Movement may ahayn. Somali National Movementigiina waxaa gowracay markii lixda dhintay, Maxamed Cali dhintay, Dayib Gure dhintay, Harag Waafi dhintay, Ina Koosaar dhintay ee.